Ku soo dhowaada xaafadda Amal Village oo ah mashruuca ugu weyn ee ka socda caasimadda dowladda Puntland. Xaafadda Amal Village waxaa loo naqshadeeyey qaab casri ah, kaasoo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale. Xaafadda waxaa lagugu diyaariyey adeegyo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin beertii, goobihii carruurta ay ku ciyaari lahaayeen, masaajid iyo madaaris. Xaafadda Amal Village waxa ay kulansatay adeegyo kala duwan sida school international ah, isbitaal kulansaday dhammaan adeegyada caafimaad oo dhan, madaaris Qur'aan iyo masaajido waaweyn. Waxaa Amal Village ku dhammaystiran adeegyadan soo socda: biyo macaan, adeeg koronto 24 saac, security iyo sewage system casri ah, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, maqaayado, hoolalkii shirarka, beerta nasashada iyo dalxiiska, waddooyin waasac ah. Xaafaddan Amal Village waxa ay leedahay goobihii laga adeegan lahaa sida supermarket, dukaamo iyo goobaha kale ee ganacsiga. Xaafaddan Amal Village waxa ay magaalada u jirtaa 4 kilomitir oo keliya, waxaana xaafadda kugu xiri doona laami casri ah. Amal Village waxaa laga dhisayaa siddeed nuuc oo guryo ah. Shan ka mida noocyada guryaha waxaa weeyaan guryaha loo yaqaano bungalow, kuwaasoo ah dhexka dhis ama gambis. Saddex nooc oo ka mid ah waa noocyada guryaha ee loo yaqaano villooyinka, kuwaasoo ah iskorsaar. Mashruucan waxa uu ka kooban yahay afar phase, waxaana laga dhisi doonaa in ka badan 1000 guri. Haddaba halkudhiggeenna waa ku noolow dalkaaga oo la noolow dunida kale.
Khaasatan waxaan halkan uga baaqaya qurba joogta. Waxaan odhan lahaa maanta Amal waxay soo diyaarisay wax ka jiil ka jiil awlaaddeenna badbaado u ah oo ay ku badbaadayaan mustaqbalkooda, hadday tahay tacliintii maadiga ahayd, hadday tahay tii diiniga ahayd, hadday tahay waxyaabihii ay ilmahoodu kaga maarmi lahaayeen waxyaabihii ay ku soo arkeen Yurub. Wax ka fiican ayaa meeshan yaal iyo Maraykan. Waxaa taal hawo fresh ah, waxaa taal waxyaabihii ay ka heli lahaayeen oo dhan ayaa meeshan lagu diyaariyey. Runtii waxaan odhan karaa maanta waxay ii tahay maalin shucuurtayda iyo niyaddayda iyo aragtidayda maanta aad maaragtay u farax gelisay. Waxyaaba aan ku fekeri jiray talow ma dhici doonaan ama ma arki doontaa dalka inay ka hirgalaan ayaa maanta ii muuqatay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay waxqabadka muuqda ee geesinimada iyo kartida uu xambaarsan yahay. Waxaan odhan karaa shacabka reer Puntland ama khaasatan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan odhan karaa projectigan maanta ka socda Amal ay waddo oo ah guryaha aan soo arkay oo aan is leeyahay A iyo B iyo C, qof walba awooddiisa wuxuu ku heli karaa inuu maanta meeshan ku dego guriga isagu awoodo dhaqaale ahaan, oo waa guryo nooc walba leh. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, aad bay ii farax gelisay. Waxaan ummadda reer Puntland ku boorinayaa in ay ka fekeraan ama ay qayb ka noqdaan horumarka dalka iyo dadka. Khaasatan waxaan halkan uga baaqaya qurba joogta. Waxaan odhan lahaa maanta Amal waxay soo diyaarisay wax ka jiil ka jiil awlaaddeenna badbaado u ah oo ay ku badbaadayaan mustaqbalkooda, hadday tahay tacliintii maadiga ahayd, hadday tahay tii diiniga ahayd, hadday tahay waxyaabihii ay ilmahoodu kaga maarmi lahaayeen waxyaabihii ay ku soo arkeen Yurub. Wax ka fiican ayaa meeshan yaal iyo Maraykan. Waxaa taal hawo fresh ah, waxaa taal waxyaabihii ay ka heli lahaayeen oo dhan ayaa meeshan lagu diyaariyey. Runtii inta hadda aan joogana waxaan arkaya dad badan oo maaragtay iyagu runtii saf ugu jiray oo iyagu doonaya inay qayb ka noqdaan ama qayb ka qaataan guryahan. Runtii marka shirkadda Amal waxaan leeyahay wax muuqda oo qiimo leh oo qaayo leh oo dalka iyo dadku u aayi doonaan ayaad qabateen.
Insha Allah, waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad halkaan baaq uga dirayaa qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan qurbajoogta reer Puntland. Waxaan leeyahay, qayb ka noqda horumarka dalkiinna iyo dadkiinna, qayb ka noqda, dhiiri geliya meesha aad dalalka dariska aad maalkiinna ka gelinaysaan. U hura oo u quura dalkiinna iyo dadkiinna, geliya maalkiinna oo farxadda iyo badbaadada dalkiinna, badbaadada dhaqankiinna, badbaadada diintiinna, badbaadada ummaddiinna, badbaadada qarankiinna qayb ka noqda.
Ku soo dhowaada xaafadda Amal Village oo noqotay xaafadda keliya ee uu qof walba ku riyoonayo inuu ka dhisto gurigiisa riyada, kuna nagaado dalkiisii hooyo. Halkan waxaad ku qaadan kartaa retirementkaaga adigoo ka helaya dhammaan adeegyada aad ku haysatay waddamada aad joogtay, sida hadday ahaan lahayd supermarketyo casri ah, maqaayado heer sare ah iyo cunno aad u macaan oo tayadeedu aad u sarrayso. Halkaan waxaa kuugu diyaara iskuul international ah oo aadan carruurtaada uga baqayn waxbarasho taya leh inay waayaan. Iyo si lamida halkaan waxaa ka heli kartaa isbitaal casri ah oo kaa dabooli doona baahiyahaaga caafimaad, insha Allah. Haddaba macmiil, waxaad doorataa guryaha ku yaala goobaha muhiimka ah sida masaajidda, beeraha, goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo waddooyinka aadka u muhiimsan ee xaafadda. Haddaba macmiil, hadda booking garayso inta aan lagaa buuxin.